Hay'adda samafalka Geeska Afrika ayaa deeq raashin dhammaystiran soo gaadhsiisay 500 oo qoys oo ah dadkii abaarta roob la'aantu ay ku haleeshay degmada Qoryaale ee hoostaga gobolka Togdheer. Deeqdan ayaa isugu jirtay cuntooyinka daruuriga ah, waxaana madashani kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda Geeska Afrika, boqolaal ka mid a dadkii deeqdani ka faa'iidaystay. Haddaba ugu horeynba madashani waxaa furay madaxa xafiiska gobolka Togdheer ee hay'adda Geeska Afrika, Shaafici Nuur Jaamac, oo ka warbixiyey deeqda raashinka ah ee ay soo gaadhsiisay hay'adda Geeska Afrika dadkan abaaruhu ay tabaaleeyeen. Waxaana uu ka warbixiyey deeqdani waxa ay ka kooban tahay iyo weliba dadyowga lagu talagalay, isagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdani la soo baxay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa aanu ku qaybinaynaa degmada Qoryaale oo 400 kilomitir u jirta caasimadda Hargeysa, 100 kilomitirna u jirta magaalada labaad ee Burco. 500 oo qoys ayaanu raashin halkan ugu qaybinaynaa. Raashinkaasoo ka kooban shub daqiiqa iyo shub bariisa iyo shub sonkora iyo timir iyo laba caagadood saliida iyo daasad caana ah. Waxaa ka faa'iidaystay 500 oo qof oo ah dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii fuqaraa ahaa ee abaaraha markaas ku saamoobay. 5-taa boqol ee qoys ayaanu saaka halkan ugu qaybinaynaa raashinkaas oo ay soo bixiyeen, kusoo deeqeen Hay'atul Kuwait lilcamal alinsaani, aljamciya alkuweytiya lilcamal alinsaani ay ku deeqday, fulinaysana Hay'atul Qarni Alifriqiya. Waxaanu ugu horreyn u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa ciddii markaa ku soo bixisay markaa deeqdaas. Waxaanaanu halkan ku caddaynaynaa inay dadkii loogu talagalay ay gaadhay.
Madaxa mashaariicda hay'adda Geeska Afrika, Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cige, iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan, ayaa ka warbixiyey islamarkaana soo dhoweeyey deeqdan lagu talagalay dadka masaakiinta ee degan degmada Qoryaale. Waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay in la iskaalmeeyo, iyagoo mahadnaq iyo duca u soo jeediyey dadka muxsiniinta ah ee deeqdani la soo baxay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Halkan, guddoomiye, waxaa jooga masaakiintii iyo dadkii soo barakacay ee abaarihii ay saameeyeen ee ku noolaa deegaankan degmada Qoryaale oo ilaa iyo 1000 qoys meelaha ku dhowdhow, laakiin intan waa intii ugu liidatay ee abaaruhu ay saameeyeen. Raashinka aad u keenteenna, haddaannu nahay maamulkii degmada Qoryaale, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka danyarta degmada Qoryaale, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran. Hay-adda soo bixisay iyo hay-adda fulinaysa ee Qarnul Afriqiya labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
فقد تم اليوم توزيع السلال الغذائية للفقراء والمساكين والمحتاجين والأرامل والأيتام، وكما ترون أن هؤلاء هم المستفيدون الذين استفادوا من هذا المشروع العظيم. ونشكر لله سبحانه وتعالى الذي من علينا بالإسلام، ثم للدولة الشقيقة، دولة الكويت الشقيقة، ثم الجمعية الكويتية للعمل الإنساني التي بذلت جهودها لإيصال المساعدة لإخوانهم الصوماليين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم هذا العمل وأن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتهم. وجزاكم الله خير وبارك الله في جهودكم.
Dadkii masaakiinta ee fuqarada isugu jiray ka faa'iidaystay deeqdani ayaa iyaguna duco iyo ammaan u soo jeediyey hay'adda Geeska Afrika iyo weliba dadkii deeqdani la soo baxay oo soo gaadhsiiyey wakhtiga ay ugu baahida qabeen, iyagoo ugu duceeyey inay halkay ka soo saareen Rabbi ajar iyo xasanaad ugu bedelo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idinku nabadgeliyo. Waxaad noogu keenteen Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Annagana dhacamashu fale Ilaahay ha nooga dhigo, ha nooga dhigo. Alla ha idin barakeeyo.
Maanta noogu yimi jamciyadda Kuweydiga samafalka dowladaha Islaamka inoo soo direen. Ilaahay baannu uga mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa leh. Dadkaana waannu shukri naqaynaa. Ilaahay ha idiin gargaaro. Samafalkaa noo keentana waannu guddoomanay. Axsan fiima axsan.
Ilaahow noo barakee, Ilaahow Noo barakee ragga wada iyo ka keenayba. Ilaahu noo barakee ka keenay iyo ka wadaba iyo dowladda iyo dalkaba. Alla, waxaan kugu idhi dadku waa mudxaday, dadku waa mudxaday, isaga iyo xoolihiisba waa mudxadeen, laakiin waa nimcaanu qabnaa, nabadgelyaanu qabnaa, maasha Allah tabaarakal. Nabadgelyo maxaa ka macaan, maxaa ka nabcaan nabadgelyo? Ilaahu noo siyaadi.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa ka mid ah hay-adka waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha samafalka, kuwaasoo isla deegaankani soo gaadhsiiyey dhowr bilood ka hor deeq biyo ah xilli ay deegaanadani ay ku jireen biyo dhaamis.